Xarago caawa waxaa lagu dilay Libiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsaday. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, haddaa rabtaan inaad doontaa ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursadii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambe ka dileen. Gabadha qaybtii qalliinka ee laserka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo live ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen, sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fideoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi digtoonow. May eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajid waa magafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahayd. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan loo qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraado waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda suu ku siiyey oo haddana weliba video ka duubaan. Weli fideoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fideoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin yadaanu ka rabnaa ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso. Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinayaa. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin inaadeertii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya? Wala Libiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Libiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Libiya maaha meel wanaagsan, meel la isku noxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid, si naftaada aa u badbaadisidood halkaas si nabada uga baxa.
Idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag may haysan, ma og tahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baana, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanaa gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya, mindi.
Hindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah, nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.